Bismillahi raxmaani raxiim. Horta dhalinyaroy, taariikhdiina ninama baro, taariikhdiinana ninima sheego. Maanta waa idinka oysiinayaa mashruuca maanta uu Xasan u dabaaldegayo biyo xireenkaas ah. Soomaali baa laga xaday, Soomaaliyana laga burburiyey. 1977-dii ayaa mashruuc la yirahdaa Fanole oo biyo xireenka ugu weyn ee Afrika korontada siin lahaa, bariidka ugu badan laga soo saari lahaa wax soo saarka adduunka. Soomaali faqri isdeyn lahaayeen. Sanadii lagu xisaabtamayay in $2 bilyan ka soo xarooto markay ugu yartahay. Yuu Allah u naxariistay Siyaad Barre bilaabay. Waxaa waday injineero ka ahaa Shiinaha, nimankii cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa. Marka reer galbeedka waxay go-aan ku gaareen inay intay burburiyaan Etoobiya laga dhiso. Waa loo sheegay Siyaad Barre, waxaa lagu yiri waa burburinaynaa Siyaad Barre, waxaan ka dhisaynaa lagu yiri Etoobiya. Lagama yaabana inaa horumarka bariga Afrika ka gaadho. Meesha nanaga haystaan rabaa inaa idiin sheego ilaa xilligan ciddan haysato. Waxaa dhacday nin madax ka ahaa, ani maanta ma sheegaya, beri waxaa laga yaabaa qabiilka u dilay, adiga baar weydii, ayaa la adeegsaday. Reer galbeedkii baa adeegsaday. Wuxuu soo qaadayaa lacag $1 bilyan ka badan oo mashruuc ah Faanoole ahaa loo waday. Waxaa lagu yiri dibadejin baan ku siinaynaa, lacagta la gooso. Lacagtii uu la goostay dibadejin Maraykankaa la siiyey ninkaas. Mashruuciina saasuu ku burburay. Maanta Etoobiya laga furay. Ilaahan kugu dhaashay arag. Waxaa la rabay 82 inuu dhammaado. Waxaa la bilaabay 2000 ana 1977-dii, 80, 1982-diina 5 sano lagu dhameynayay. Maanta waan oynayaa anigu, maalin muruga iyo taa madaxweynahaadina halkaasu ka qayb galay. Dhalinyaroy, berina nin siyaasi oo dullaa ku dhihi doono korontaan kasoo jiidanaynaa. Maalin walba iyo habeen walbana waxaan la taliyaa yaanan koronto Jabuuti haddaa isku dhacdan korontada lagaa damsan baa hal maalin ma noolaan kartaan. Maxaan anaga leenahay mataqaanaa? Adduunka maanta wuxuu u goorayaa korontada hawada laga dhalinayo. Qoraxdeena waa 24 hours. Waxaan wadaa waa labi sanada dhan bay noo joogtaa, 12-ka bilood. Xataa uma baahnin biyo xireenka Soomaaliya, waxaa ku filan xataa deriska ay siin kartaa korontada hawada laga dhalinayo. Aaway dadkii fikiri lahaa? Oo dhalinyaroy, intaan korontada lagugu soo jiidin, kacdoon sameeya, dalkana la wareega, dalkan la wareega. Wallaahi billaahi tallahi, 70-70-gaasi aad bara loogu dhaarto la burburiyo in laga sameyn doono Etoobiya aa laga sameeyey maanta. Qaraxanka ka weyn ma jiraa marka? Waayo hadduu mashruucaa soo baxo, dagaalka Itoobiyana Soomaaliya ay ku guuleysatay, Etoobiya wax la dhah ma jirin, ma jirteen, ma jirteen. Maanta waxaa noqon lahayn boqorada Afrika. Ummadda lugaha noo hayso Etoobiya waa dowlada waaweyn ee siyaasi dulli oo lacag qaata. Waa markii aan isku filaan lahayn Soomaaliya. Waa markii dhalinyarada dhinaceeda u baahannahay male, Ilaahay baan u baahannahay, kitaabkiisana qaadanayna, nabadgelyo, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah soo raac iyo DKM. Intay mas-uuliyiinta maanta kuu geyn, haddana berri waxaa arki doontaa Somaliland iyo Puntland oo le waan kusoo dhegeystay annaga ugu horeynayna oo sii codsanaya Etoobiya gaarin. Waxaad arki doontaa maanta qabasho leedahay. Qof kastoo Soomaaliya muwaadin dhalinyaro hadda DKM xataa raacin, wiilashaas raaca Muqdisho ka soo baxay ee Sheekh Shariif Yarisow uu hogaaminayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahaan kuugu dhaarshay, qof kale hadduu ahaan lahaa waxba igama dhacdeen. Xasan iskuulkii Soomaaliya kusoo waxbartay, canshuurtii dalka lacagtiisu soo cunay, jaamacad lagaga bixiyey. Faanoole wuu ogaa, wuu ogaa Siyaad Barre in loogu dhaartay Faanoole waa duduminaynaa, Itoobiyana ka sameynaynaa.
Ka yaabin inuu kuu hirgalo. Oo Siyaad Barre laga burburiyey dowladdiisii isaga markaas xukuntay, ayaa wiilkii Itoobiyaanka ahaayo isaga aabihii ku dhaartay iyo xulafadoodii in Faanoole laga sameyn doono Etoobiya, kaana la burburin doono 1977-dii, oo wasiirkii arrimaha Etoobiya uu la taagnaa newska, ayaa tii Axmaarka ahaabaa rumowday, tii Soomaalina waa beenowday. Riyadii wiilka Itoobiyaanka ah ee xilligaa 1977 mashruuca inagii burburiyey ee yiri Etoobiyan ka dhisaynaa, Xasankii ogaana wuu ka qayb galay, madaxweyne kuu sheeganayo. Maanta ani meel layga sara ma laha, gurigan ku dhex ooynaya. Hadduu iga dhici lahaa maanta ninaan waxba ogeyn oo dibadaha ka yimid oo aan ka warqabin mashruuca hadduu ahaan lahaa maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, waxba igama cidna waxba ma dhihin madaxweynaha. Laakiin nin ogaa xilligeedii joogay Fanon in loo burburiyey Etoobiya darteed ogaa, wasiirka arrimaha Etoobiya 1977-dii newska la taagnaa, Etoobiya laga dhisi doonaayo, taa halkaa lagama dhisan, waana burburinay, ee run noqoto la burburiyey. Ilaahan kugu dhaarshay, wiilka Etoobiya oga riyadiisii waa rumowday. Madaxweynihii qiimaha lahaa Siyaad Barrene, Allaha u naxariistee, kii ardayga ahaayoo wax soo baray ee uu rabay inuu ka rumaysiiyo ayaa u dabaaldegayo. Ka xumaay, wallaahi aad baan uga xumaay. Waa habeen madow, khayr baan idin rajeynayaa.